Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid a:
Ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea oo weerar ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano kala qeybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Kenya.
Maxay tahay sababta dowladdu ay muddo bil ku dhow u go'doomisay bariga gobolka Galgaduud? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena galab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun 15 sano ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo xogo la wadaagay Al-Shabaab.
Aqalka sare oo maanta dood adag ka yeeshay sharciyada korontada iyo biyaha.
Maraykanka oo sheegay in Ruushka uu galay dembiyo ka dhan ah bini'aadamnimada.
Iyo tirada dadka ku dhintay dhulgariirka Turkiga ka dhacay oo sii kordhay iyo dhulgariir cusub oo dalkaasi ka dhacay. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad Februari sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena galab kuwada ugu door korona. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warkeena galab soo saaray. Isla Cabdulaahi anigoo Xidiga ah wadajir ayaa idinkugu warami doonaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Haddii aanu ku horeyno, ciidamada xoogga, gaar ahaan ciidanka tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea iyo ciidamada deegaanka, ayaa weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin xadka kala qeybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sida aan xogahan ku helino, dagaalka ayaa socday in ka badan 2 saacadood, kaasoo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka xooggiisa ayaa waxauu ka dhacay duleedka deegaanka Daarunicma iyo sidoo kale Ceelbacaad oo ah xadka kala qeybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xadka kala qeybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyagoona sheegay in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen xoogaga Al-Shabaab ay ku weerareen fariisimihii ay kaga sugnaayeen deegaanada kale ah Daarunicma iyo sidoo kale Ceelbacaad. Ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa la geeyey qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya si ay qeyb ay kaga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ay ka fuliyaan howlgal ka dhana Al-Shabaab tan iyo marka dalka dib loogu soo celiyey oo ay tababarka kusoo qaateen dalka Eritrea. Deegaano hoostaga maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland weli waxaa ka socda dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo xoogaga Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Xasan Sheekh ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Kenya dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalkiisu uu si buuxda u taageerayo ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Africa, isagoona tilmaamay in dalkiisu ay saameyn toos ah ku yeelanayso xaaladda Soomaaliya, muhiimna ay u tahay xasiloonida gobolka. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh uu u sheegay dhigiisa dalka Kenya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ku shaqaynayaan aragtida Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sidaasi awgeedna ay mudnaanta koowaad siinayaan yareynta khilaafaadka iyo xasilooni dirada gobolka.
Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Abubakar Maxamed Keenan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun 15 sanaha ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo xogo la wadaagay Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad culus oo ka dhan ah Xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo ah macalin tababar ah oo ka tirsan kuliyadda Jaalisiyaad ee xoogga dalka. Ninkan oo 63 jir ah ayaa waxaa lagu helay inuu si hoose ula shaqeynaya Al-Shabaab, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada oo soo bandhigtay cadeymo dheeraad ah.
Xeer-ilaalinta maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu sheegtay darajada gaashaanla sare, laakiin xilligii diiwaangelinta ee ciidamada dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo loo helay xidig sax ah, waxaana caddaatay in inta kale uu iska saartay. Sidoo kale waxay xeer-ilaalintu intaasi ku dartay in arrintaasi uu caro ka qaaday, kadibna uu sidaasi ula xiriiray Al-Shabaab oo uu haatan la shaqeynayay. Intaas kadib hay-adaha baarista amniga iyo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxay ogaadeen in Xidigle Cabdicasiis Xuseen uu xoogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga tababarka uu la wadaago xoogaga kooxda Al-Shabaab. Maxkamadeynta Xidigleh Cabdicasiis Xuseen ayaa soo socotay tan iyo 22-kii Janaayo ee sanadkan 2023, iyadoo ay maxkamaddu kiiskiisu ka yeelatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada oo go-aan ka soo saartay dhageysiga kiiskan ayaa Xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Ma ahan sarkaalkii ugu horreeyay ee lasoo taago maxkamadda ciidamada laguna helo Al-Shabaabnimo, waxaana ka horreeyey Maxamed Cabdulle Nuur Abkow oo isna ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, balse lagu helay inuu la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, kaas oo horey dil toogasho uu ku xukuntay maxkamadda ciidamada.
Markana golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ay yeesheen kadib waxa ay ku ansixiyeen sharciyada korontada iyo biyaha oo golahu horyaalay. Faadime Cabdirashiid ayaa warkaas faafahinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisa 13aad oo ajandihiisu ahaa sharciga korontada iyo biyaha. Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa ka dooday sharciga korontada iyo biyaha.
Anigoo keligay degan oo inta badanna koronto isticmaalin, bishii ugu horeeta waxay igu soo qortay, was it $62? Yes, waa la yaab, 62 inaga waxay nala tahay okay, laakiin ani koronto ma isticmaalo. Gurigayga natural light uu leeyahay, dadka oo aftiinka saaid u dhiba ahay. Markii lacagta intaa igu soo qortay, waxaa isdhahay, waay koronto ma u isticmaalin? Ninkii guriga lahaayaan warsado, waxaan dhahay, "Adeer, waay waxaana lacag iigu soo qoraysaa?" Then he said, "Soomaali waaye, la qabso." Marka waxaa fahmi waaye, BECO ma maxay og tahay dadka xildhibaanada meelihii degaan miyay garanayaan ay lacagta ugu kordhiyaan? Because there's no way anoo gurigay koronto isticmaalin. Haddana waxaa iiga daran bishii dambe waxaa sameeyey hooverkii iska dhaafa guriga. Waxaa dhahay, gabar atee guriga iska xaaqo. Hooverkii iska dhaafe, fridgekii waxaan usoo gatay fridge guard. Maxaa la dhihi jiray, fank AC-gana waa iska dhaaf, eel ma isticmaali jirin because gurigayga dhinaca baddu xiga, qabow natural iska heli jira.
Sharcigan anigu waa arka korontada. Koronto hadda jirto wuxuu dhimi maa kana dhimi maa. Aniga koronto jirtana mali hadda wax ku mali. Wuxuu ka hadlaa koronto wasaaradda iyo wakaaladda la sameeyo doonto ay leedahay.
Intaasi kadib sanatarada aqalka sare ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sharciga korontada iyo biyaha. Ugu dambeyntii wasiirka korontada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey ansixinta sharciga korontada iyo biyaha golaha aqalka sare.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa waajibka qaran ee dastuuriga ah ee runtii lagu meelmariyey maanta sharciga korontada ee dalka, runtii oo ah sharciyada ugu muhiimsan ee waddanka maanta baahida gaarka ah loo qabo, oo aan garan karno xaaladda waddanka maanta uu joogo 30 sano kadib, in loo baahan yahay in la garwaaqsaday in aan u baahannahay sharciyo badan oo haga dowladnimadeena, maadaama dowlad dhiskii dalka aan u soconno dowlad dhis, saas darteed ayuu wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee uu dalka u baahan yahay sharcigan korontada dalka. Marka saas darteed aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, anagoo ku hadlayo afka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Iyo runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa golayaashii golaha aqalka sare ka horreeyey, golaha shacabka iyo golaha xukuumadda, oo runtii habraacyadii looga baahnaa sharcigan uu soo wada dhammaystirmay oo soo wada maray.
Codkaasi wuxuu ahaa wasiirka korontada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixintii Faatimaha ayuu u dambeeyey. Markana Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxay soo taraya dhaliilo loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda muddo ku dhow bil ay u go'doomisay bariga gobolka Galgaduud? Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey Cabdicasiis Daar Calisow.
Muddo bil ku dhow waxaa go'doon ku jira deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada Wabxo, Dari iyo tuulooyinkaasi hoos yimaadaba ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamada dowladdu ay go'doomiyeen, iyadoona taasi ay ka dhalatay dood iyo hadalhayn aad u weyn. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii hore go'doomisay deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ceeldheer, Xarardheere iyo Maxaas. Sababtuna waxay dowladdu ku sheegtay inay Al-Shabaab haystaan halkaasi. Dhowr isbuuc ayay Masagawaay ku xayiran yihiin baabuurtii raashinka u waday Ceelbuur, Galhareeri, Ceelgaras ilaa iyo Xiindheere. Idaacadda Codka Xorriyadda oo soo xiganaysa saraakiil deegaanka ah iyo dad shacab ah oo ku sugan deegaanada la go'doomiyey ayaa waxay ogaatay in deegaanadaasi laga jaray dhammaanba sahaydii raashinka ahayd ee gaadiidka lagu geyn jiray. Sidoo kale caanihii iyo sahaydii kale ee dadka deegaanadaasi ay ku noolaan jireen ayaa la sheegay in dhammaantoodba hadda la xanibay. Dadka deegaanadaasi oo biyaha ka caba ceelasha matoorada ku shaqeeya ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in la xanibay qalabkii iyo shidaalkii ay matooradaasi ku shaqayn jireen. Gawaari raashin u wada deegaanka Daca ee bariga gobolka Galguduud waxay isbuucyo ku go'doonsan yihiin Masagawaay oo dadkii la socdayna ay ku rafaadsan yihiin halkaasi. Taasina waxa ay sababtay in cuntadii gabaabsi ay noqoto oo kiiladii sokor hadda la kala siisanayo lacag ka badan 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dowladda federaalku deegaano badan ayay horay uga qabsatay Al-Shabaab, mana jirin meel la go'doomiyey oo cunadii laga gooyey iyo sidoo kaleba dad lagu sheegayo in Al-Shabaab ay iyagu la mid yihiin. Waa dadka deegaanadaasi ku nool oo saraakiil ka tirsan dowladdu ay sheegayaan in dadka halkaasi ku noolna sidoo kale Shabaab ay la mid yihiin. Waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta dadkaasi gaarka uga dhigay dhibaatadaasi ay ku muteysteen oo dowladoodiina ay cunaqabataysay. Kolonel Maxamed Cabdulaahi Caraaye Foofo oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka islamarkaana ku abtirsada beesha degta deegaanadaasi ayaa si cad u sheegay inuu ku faraxsan yahay in dadkaasi go'doon la geliyo, weliba la dilo, sida uu ku sheegay waraysi isaga laga qaaday. Xildhibaan Faa'iza Jayte oo deegaanadaasi ku matasha baarlamaanka federaalka ayaa si kulul uga hadashay go'doomintaasi muddada bilka ku dhow ay dowladda ku hayso shacabka ku nool bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaanada ayaa sheegtay in madaxweynaha uu amray in gaadiidka laga xanibo dhammaanba deegaanadaasi oo dowladdu ay sheegayso in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, taasi oo dulmi iyo xadgudub weyn ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dhulka ay Al-Shabaab maamulaan, iyadoona si gaar ah loo beegsanayo deegaanadaasi dhacaha bariga gobolka Galgaduud. In shacab boqolaal kun ah la go'doomiyo si loo beegsado koox gaar ah waxa ay muujinaysaa mas-uuliyad darada madaxda dalka. Waxaa si argagax leh in madaxda dalku ay go'aankaasi isla qaateen oo ay shacabkaasi maanta dhibanayaal u yihiin waxaysan iyagu dooran oo ah in ay ku hoos nool yihiin maamulka kooxda Al-Shabaab.
In la go'doomiyo ama la takooro, haddii arrinkaas uu dhaco, xataa haddii si kamaa u dhaco, waa dembi iyo ku xadgudub xuquuqda aadanaha lagu xadgudbay. Waxaa jira degaano aan annaga ka soo jeedno oo Galguduud berigeeda ah. Dadka degan waxay go'doonsan yihiin muddo bil ku dhow. Waxaa laga jaray raashinkii, caanihii, ceelal waxay cabaan oo motoora, wixii motoorada ceelashka lagu shidi lahaa oo kale waa laga celiyey. Baabuurta inay u gudbaan waa la diiday. Cid kastoo aan islahayn waxbay ka qaban kartaa waan la hadalnay. Waxaa noola sheegay in amar guud oo ilaa heerka u sarreeyo dalka, madaxweynaha, inay baabuurtaas ku joogsan yihiin. Ma sheegi karno sabab dad meel degan oo Ilaahay ku abuuray oo shacaba oo 16 sano dhibaataysnaay oo ewel la'aayeen adeegyadii bulshada oo aasaasiga, waxbarashada iyo caafimaadkii, in haddana la cunoqabateeyo oo biyihii iyo caanihii ilmihii yaryaraa. Dhulka abaar waaye, ma lahan xoolaha ma irmaano, caanihii gasacdaha lagu waday iyo laga celiyo iyo raashinkii qalalnaay oo ay cuni lahaayeen, ayadoo wax lagu sababayhaana aana sheegi karin. Suurtagal maahan in laba degmo iyo tuulooyinka hoostaga la dhaho dadka degan Al-Shabaab waaye. Al-Shabaab Soomaaliya meeluusa joogin ma jirto. 18-ka gobol in yar maahane inta kale wuu joogaa. Wuxuu joogaa Hiiraan galbeedkeeda joogaa, lama cuno qabateeyo. Shabeellada dhexuu joogaa, geesaheeda lama cuno qabateeyo. Shabeellada hooseu joogaa, Baay iyo Bakoolow joogaa, Gadow joogaa, Jubbooyinkou joogaa. Ma sheegi kara labadaas degmo Shabaabka joogaa la cuno qabateeha, asaa dadka meesha joogana waa lala leehaa. Waxaa maqlaya nin taliyo ciidan isku sheegayo, la wareysaayo leh dadka meeshaas jooga oo dhan waa Shabaab, waana la leehaa ee Ilaahay oo loogu dhawaaha. Ilaahay inuu u dhawaado hadduu rabo Shabaab meel kastoo taagan yahay. Horta Shabaab uma dan leh, dan kalou leeyahay, cidda u shaqeehaana asaa og.
Saasna ciidamada xoogga kuma ahaan karaya kaas. Midda kale waxaa sheegaynaa annaga annagoo xildhibaana oo dadka deegaankaas degan matalno, 5 bilood in ka badanaan furuntuu joognay, dowladna raacdo iyo waxna caawiyo waaweynay iyo waxna garab istaago. Taas marka waxay muujinaysaa in si gooniya degaanadaas aragti gooniya laga leeyahay, ama dagaalka aan anagu aaminsanayn oo ahaa in Shabaab lala dagaalayo sida aan u malayna ayna aheene wax kale ay meesha ku jiraan. Sababtoo annagoo taagan oo deegaanadeena 15 kilomitir noo jiraan oo ilaa madaxweynaha aan aragnoon la hadalnay oo ballamo badan naga qaaday, haddana wax hore u soconayo ma jiraan. Mar waxaa la leeyahay waxaa la aadaya 100 kilomitir Ceel Dheer, waxaa la aaday Xarar Dheere. Waxaa jirta in dagaaladan markii uu dagaalku ka socdo Shabeellada Hoose cunaa diyaarado lagu geynayo, asaa lagu soo daadinayo, in la go'doomiye iska daay, asaa diyaarado lagu siiyahay meela Shabaabku joogo aa diyaarado kor cunada looga keenayo. Marka in meelna Shabaabku joogo cuno diyaarado lagu geeyo, meelna dadka cunadooda ayaga ay soo gateen laga celiyo.
Halka warkaa idinkaga imaanaya, dhegeystayaal, idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa waxay eedeyn kulul u jeedisay dowladda Ruushka oo ku aadan dembiyo dagaal ay ka geysatay gudaha dalkaasi Ukraine. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kama dambeys caddeeyey in dagaalka Ruushka uu galay dembiyo karan ah bini-aadamnimada intii lagu guda jiray duulaanka sanadka socda oo Ukraine uu ku qaaday. Iyadoo uu ka hadlayay shirka amniga ee March ayaa Harris, oo horey usoo noqotay dacwad ooge, ay tiri: "Xaaladaha falalka Ruushka ee Ukraine waxaa eegnay cadeymaha, waxaana ogaanay halbeegyada sharciga ah oo shaki ku jirin in ay jiraan dembiyo ka dhan ah bini-aadamnimada ay Ruushku ay ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine."
Samata bixinta Turkiga ayaa helay dad badan oo ka badbaaday dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi 12 maalmood ka hor. Saddex qof ayaa laga soo saaray dhismo ku dumay magaalada Antakiya Sabtidii, kuwaasoo kamid ama mid ka mid ahi uu markii dambe ku dhintay cisbitaalka. Ilaa iyo hadda in ka badan 46,000 oo qof ayaa ku dhintay musiibadii ka dhacday dalalka Turkiga iyo Syria, waxaana la filayaa in dhimashadu ay sii korodho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhulgariir cusub uu mar kale dalkaasi ka dhacay. Dhulgariirkaas ayaana ku dhuftay degmo ka tirsan magaalada lagu magacaabo Kahramanmaras, oo ah halkii uu ka bilowday dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Warbaahinta dowladda Turkiga ayaa ku waramaysa in cabirka dhulgariirkan uu la egyahay qiyaas ahaan 5.1. Sidoo kale magaalada Ankara ayaa laga cabsi qabaa in dhulgariir kale uu ku dhufto. Gudaana dhegeystayaal, warkeenii galab oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddu warkeena seegase waxay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay idaacadda Codka Xurriyadda.